Yaabay wallah, waa yaabanahay, ma aqaano wax. Weligay ma aqaano wax problemka goorta ka bixi doonaan ma garanayo. Wax walba waa sameeyaa, Qur'aan aqriyaa, tallaabo walba oo aan qaado iyo tallaabo kasta oo aan irahdo qaad way qaldamaysaa. I don't know wax qaldan. Wa ufawwidu amri ila Allah, arrinkeyga Ilaahay u bandhig, laakiin wallaahi waa dhibtooday. Qofkii aan wax yacni la wadaag maago, qofkii aan Ilaahay baa kugu dhaarsheeyay, $1300 ma iga go'daa? Ninka dadka u dhiibi far kuma hayo, aniga mara ahay, lacagtii ka badan. Wax aan sameeyo ma aqaan. Lacag yar jidmar aan ka dhigis dhahayay, markaa gurigaaga tagtid wax isticmaal leh. Weli meeshaan rabaa inaan ugu dhiibo maamadii. Maamadii isbitaal ay iska gashay. Haday ila soo hadashay, waxay tiri waxaa waaye beriya aan bixinayaa, isbitaal canug la galay. Marka wallaahi wadnaha hadda daawan u baahanahaba, indhaha inaa cadaadabo waxdiisa ugu soo kacay ugu seexanaa. Micnaheeda ma aha ani dhibka haysto kayga waanba iloobay, waxba ma aha dhibkayga. Ani qof bini'aadan rag keligiis meel joogaa, laakiin qof kiradii laga rabo, raashin laga rabo 2 bilood oo aan kiri siin, wax siin, oo ilaa hadda wax iga sugaya aniga waxna aan siin. Wallahi bilaa waan ku dhibtootay. Please raalli ahow. Ilaah wuxuu qoro waayo, waana ka baxaya insha Allah.